Xaafadan aanu soo booqanay waxaa la yidhaahdaa Furuset. Xaafadaha waxay ka mid tahay magaalada Oslo ee Soomaalidu degan yihiin. Sida aad arkaysaanna, guryahan waa guri waxaa ka mid ah ay Soomaali qoys ay degan yihiin, shan caruur ah, hooyo iyo aabe, taasoo muddo 6 bilood ka hor ah ee ay soo galeen booliiska iyo waaxda badbaadada caruurta lagu magacaabo, hay-adda lagu magacaabo, oo iyagu shan caruur ah habeenbar ka kaxaystay gurigoodii. Dabcan waxaanu soo booqanay isla gurigii 6 bilood ka hor ay booliisku galeen, ay caruurta ka wateen, oo maanta ay ku dhan yihiin caruurtii ay joogaan. Waxa aanu la kulmaynaa waalidiintii caruurtaas dhalay oo maanta farxad, iyadoo bisha Ramadaan ay bilow ay tahay, maalmihii ugu horreeyey, si aad ugu faraxsan. Dareenkooda sida uu yahay inaan wax ka weydiino, aanan la qaybsanno farxadda.
Labadeedii wiil waa hurdeen. Waxay ahayd labadii habeennimo. Labadii habeennimay ilmaha intaan soo kiciyay ay dhaheen, "Waa wadaynaa." Macal cunugaa siriiska waa ujeedid oo isagoo 6 bilood ah ay meeshan ka wateen labadii habeennimo. Waxay noqotay yacni waa wax aan aqliga geli karin, family inta loo tago habeen saq dhexa ah ubadka yaran laga maaragtay laga daldasho. Wax bini-aantinimada xitaa ku jirta maaha. Wax meeshiina wax dhibaato iyo dhiig dhacay iyo dhibaato taalla iyo meeshiina ma jirto. So marka annaga laftirkeena waxay nagu noqotay yani wax ama kaag iyo fajac iyo naxdin iyo cabsi iyo wax kasta isugu kaa darsanayo. Marka alxamdulilah.
Maanta gurigooda joogaan.
Maanta gurigooda ay joogaan. Jihaad iyo dagaal fara badan oo aan la galay, anigoo raacaya sharciga, inta aan sharciga uleeyahay, intaan xaqa uleeyahay. Alxamdulilah, waa kuwaa maanta aa arkaysid, maanta haddaan soo waday.
Cabdisaaq, waa mahadsan tahay. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliya oo dhibaatadaas ay haysato, caruuro gurigoodii ka maqan yihiin, sanado ka maqan yihiin. Adigu hadda 6 bilood baa carruurta kaa maqnayd. Dad baa sanado ka maqan yihiin. Maxaa jidka, bal haddii aad noo sheegto jidadka ugu sahlan aad martay oo aad tiri sharcigaad ku raacday, maxay ahayd? Yaad caawin ka heshay? See wax kugu hagaageen?
Wallahi horta Soomaali Maxamed oo dhan caawimaad ka helay. Ma yani ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kasta ay joogaan horta waa u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay abaalkiin ha gudo. Aniga hal shaqsi oo bini aadan qof aan ahay, ma abaalkooga ma gudi karo. Laakiin waxaa Ilahay uga baryaa subxaana watacaala maaragtay in Ilaahay abaalkooda gudo. Aniga waa la ii wada kacay, Soomaaliya o dhan ay kacday, say u dhan tahay totally. Soomaaliya o dhan ay kacday. Mid i yaqaano iyo mid aan i aqooninba. Yani kiisaskan horta run ahaanta way kala duwan yihiin situationada. Family walba waxaa waaye siyaa loo galaa. Marka aniga tayda waxay ka duwan tahay dee kuwa kale oo dhan way ka duwan tahay. Marka qofka waxaa fiican kow mar kasta oo horta ay wax dhacaan inuu horta isdejiyo. Waayo waxaa maskaxdaada waxaa soo gelaya hal mar wax ka badan kumanaan kun oo fikradood. Waxaa la rabaa waxaas oo dhan inaad horta iscontroli kartid. Iscontrolka iscontroleysidna waa waxa waxyaabaha hadhow ku caawinayo carruurtaada aad ku helaysid. Laakiin haddii aanad iscontrolin oo aad waxyaaba aan loo baahnayn aad meesha keentid, oo xanaaq iyo aggressivenimo iyo waxyaabahaas hadaa keentid, total waxyaabahaas waa ku weynaysaa carruurtaada, because of waxaa loo arkayaa qof aan mas-uul qaadi karna lagu arkaya. Teeda kale, waddanka waxaa jira sharci iyo kala dambeyn. Sharciga iyo kala dambeynta waxaa huba qofka hadduu sharciga raaco inuu guuleysanayo. Waxaana kula dardaarmayaa dadka caruuraha laga qaato ama dadka Soomaaliya sideeda, inta aan looyarada haysanin hadda ee faamiliyada ee caruuraha leh, looyar ha sii qabsadaan.
Oo macnaheedu yahay in lagu soo socdo?
May, maaha micnayga saas. Anytime qof kasta ku dhici kartaa, you never know wax qofkay ku dhacaysa, Allahu yaclam. Laakiin haddana qofka bini aadamka waxaa fiican inuu wax kasta diyaar u ahaado. As long as ilma aa leedahay oo ilmahaagana ay yaryar yihiin, waa in aad lawyer sii haysatid, lawyer aa hubtid oo aad taqaanid oo maaragtay aad ku kalsoon tahay, waa inaad sii haysatid, because of waxay taas kuu fududaynaysaa marka lagugu soo degdego. Boolisku hubsiima la-aan bay horta waddankan wax ku sameeyaan. Mar hadday faraha kula soo galaan oo hubsiima la-aantaas ay kugula soo galaan, waqt sheekaday kugu dheereynayaan. Qofkana markay ilmo ka maqan yihiin, waxaa waaye hal maalin ma adkaysan karo, waa adag tahay. Marka dadka marka sanado iyo la gaarsiiyo, qofku waxaa waaye qalbi jabaya, wuxuu noqonaya xanuunaha ku dhacaya, waxaa ku dhacaya, maxaa la dhahaa.
Quluba maskaxiisa gal, waxyaabo badan oo maaragtay caafimaadkiisa wuxuu keenaya qofka ku dhaca, hurda la-aan ku dhacaysa. Marka qofka haddii isbuuc uu seexan waayo, waxaa waye caafimaadkiisa waa ka kac. So marka aniga waxaan kula talinaya dadka Soomaalida in inta qoysaska ah in marka hore inta aaban la soo gelinba ay lawyer sii haystaan.
Diyaar garow.
Ha, wax ka ma yani iyaga kuwan keliya xitaa ma wax kastaa dhici kara, wax kastaa dhici kara. Marka intii hadhow hebelaa lawyer ii geeya ama hebelaa lawyer ii sheega ama kana daba iyo kee fiican iyo hadhow aad si wareegaas aa geli lahayd, waxaa kaaga fiican marka hore waxaaga inay diyaar kuusii ahaadaan. Waxaa igu walwal badnayd yani babyga yareyska ah oo ay 6 bilood ku qaateen. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Isagana maanta waa joogaa isagoo sanad.
Alxamdulilah, maanta isagii oo sanad ah ayuu joogaa oo soconayo, ordayo.
Dadka carruurta laga qaatay dalkan jooga, lix caruura, shan caruura, Soomaali badan baa carruurta ka maqan tahay. Dabcan arrinta kugu dhacday in badan oo dad ha ogaa, informationku meel kastuu tegey. Alxamdulilah, maanta sida 6 bilood waxay noqotay wax dhaqso badan markii loo eego, inkastoo de carruurtii ubadkaaga yahay, dagaal xooga inaad gasho 6 bilood gudahood aad carruurtii guriga ay kusoo noqdeen. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, dad ba waxay aaminsan yihiin in ay kalifayso in adigu iyo xaaskaaga aad wada joogtaanoo dad isqaba wada nool aad tihiinoo badbaadada inay taas ahayd oo aan ahayn wax kaloo Soomaalida. Arrintaas maxaa laga leedahay?
Waa fikrad khalada taas. Ilmaha ama waalidka ha wada joogaan ama ha kala maqnaadaan, ilmaha labadaas qof ayaa Ilaahay wada siiyey. Labadaas qof ee Ilaahay wada siiyeyna sharci adduunyada ka jira oo u kala diidaya ma jirto. Aabbahana wuu u dagaalami karaa, hooyadana wuu u dagaalami kartaa iyagoo aan wada joogin. Mid walba dhinaciisu ka dagaalami karaa. Yani waxyaabaha iyaga ay ka faa'iidaystaan waxay tahay, labada qof ee waalidka ah hadday xurgufi jirto, waxay ka faa'iidaystaan xurguftaas. Wax kasta oo yani 0.5 dhibaataa haddii labada ay ka dhex arkaan, labada waalid ay ka dhex arkaan, iyaga waxay u tahay jackpot, waa waxay ka tahay iyaga waxay u tahay faa'iido weyn. Waxaasi wax kasii dhex samaynaya, wax kasii dhex raadinaya. Marka aniga waxaan aaminsanahay dadka Soomaalida inuu dagaalami karo qofka Soomaaliga ah, labada qof ee weliba waalidka ah ay wada dagaalami karaan, ayna weliba mid walba dhinaciisa uu ka dagaalami karo. As long as aad soo taagan tahay, wax waa leedahay ubadkaaga Ilaahay adigu ku siiyey, qof Ilaahay abuurtay oo kaa qaadi karana ma laha. As long as wadankii sharci iyo kala dambeyn iyo nidaamaa jira, sharciga nidaamkaas qofka hadduu raaco wixiisa weelaya. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay hadduu dadka Soomaalida waxaa moodaa iyagaa isqanciya qaarkood. Waxay ku leeyihin, "Maya, aniga maaragtay gabadhii mar haddaan kala maqan iyadaa dhibkaas geysatay, aniga maba la ii ogolayna meesha kasoo agweeyo." Waxaas waa khalad.
Waan gartay.
Waxaas waa khalad. Omsorgiga ilmaha hadday hooyadu haysato, aabbuhu xitaa wuxuu xaq u leeyahay in uu hooyada uu ula dagaalamo, dhaho, "Hooyadu waa qof wanaagsan, hala siiyo, haloo xitaa uu lawyer u qabsado." Haddii xitaa ay taas dacwad ka keenaan, inuu dhaho, "Anigaa diyaar waa, ilmahayga halay siiyo," oo uu meesha soo istaagi karo. Yacni sharci u diidaya aabbaha ama hooyada u diidaya meesha ma jiro. Dadka Soomaalida ana waxaan kula talinaya, especially dadka degan Norway oo kale, caawimaado fara badanaa jira inta maaragtay process uu socdo, caawimaadahaas inay qaataan. Aniga waxaa aada ii caawiyey run ahaantii Kvinnegrupka, ururka haweenka Norway. Run ahaantii abaal aada weyn baan u hayaa. Waan uga mahadnaqayaa.
Maxaa ka mid ah waxay kaa caawiyeen?
Wallahi waxay iga caawiyeen waxyaabo fara badan oo xitaa maanta heerka aan halka aan taaganahay maanta ma taagnaadeen haddii iyaga aanan ku horeynin caawimaadda.
Qoysas.
Xitaa waxaa jira nidaamka annaga bulshadeena Soomaalida aan iskula hadalno iyo nidaamka systemka xagga sharciga iyo meesha ka jira waa laba arrimood oo kala duwan. Waxaan training xitaa la ii siiyey oo ay training ii siiyeen su-aalaha iga imaan doona sidaan uga jawaabi doono. Xitaa markay su-aalaha ay weydiiyeen, xitaa anigu waxaan uga jawaab sidii Soomaalinimada caadiga ahayd, farataagtaageena iyo gacmo taagtaag, waxyaaba mamnuucaa jira. Wixii oo dhan iyagaa waxaan ka helay tips ah, yani ama aan ka helay information ah in waxyaabahaas oo dhan ay khalad tahay, ay sidan nidaamka kale uu ka wanaagsan yahay. Run ahaantiina waa nidaam aan laftarkayga aan ku qancay, aanan ku guuleystan.
Ma jirtaa ugu dambeyn hay-adda badbaadada caruurta iyo booliisku, ma is leedahay markaad kasoo guuleysato caruurtii aad dib usoo celiso, guriga kusoo celiso, intaas aad looyare iyo qareenno aad daba joogtay, ma is leedahay dadka Soomaaliyeed gardarro badan baa lagu sameeyay ee ajaaniibta ee markay arrinta la xiriirta carruur qaadashada?
Ma jirta xaqdarro?
Xaqdarro fara badanaa jirta, mid yar maaha weliba. Waa especially Soomaalida. Waxaad u malaysaa sibay oo busy ugu yihiin. I don't know, ma garan kara sababta. Waayo waxay yeelan kartaa sababo fara badan bay yeelan kartaa, ma garan karo. Laakiin adigaba waa arkaysaa, wiigii keliya waxaa maqlaysaa at least 36 caruuraa la qaatay marka la isku daro. Anigu maalintii laiga qaadanaya waxaa isla wiiggaas waxaa laga qaatay saaxiibkii Xasan.
Caruuro badan.
Lix caruur laga qaatay. Waxaa ku xigay Shiine oo askar oo isagana shan laga qaatay. Marka waay, maxaa keenaya, sababta keenaya maxay tahay in target ay u noqdaan Soomaalida keliya?
Dad baa waxay aaminsan yihiin marka caruurtu sidan oo kale ama ay kuu soo noqoto ama marka hore shaki ku galo oo arrintan badbaadada caruurta iyo laga hadlo, dad Soomaaliya waxaa jira caruurta kaxeeyo, la carara. Mar haddaad sharcigii ogaatay, looyaradaadii iyo maxkamadihii aad aragtay, sida wax loo soo dhacsado iyo xuquuqdaada aad ogaatay, caawin badna aad hayada iyo qeybo badan oo Soomaalida aad ka heshay, ma ka duwan tahay fikradaada ama tan Soomaalida? Sidaad u aragtaa fikradda carruurta in lala cararo?
Wallahi horta taas waxay ku xiran tahay qofka shakhsiyadiisa. Qof walba isaga siduu wax u arkay iyo aragtiisa, dadka biniadamku way kala aragti duwan yihiin. Aniga laakiin waxaan u arkaa ilmo meeshan ku dhashay oo iskool ka dhigta oo dadkiisa la xiriira oo dariskii la ciyaaraya oo bulshada ku dhex jira, in inta laga qaado haddana maaragtay bulsho kale la dhex geeyo. Haddana maaragtay caruuraha Soomaalida dhowr wadana lasoo marmariya, taasna waxay keentaa in waxbarashadooda iyo mustaqbalkooda maaragtay uu mugdi galo. Aniga fikrad ahaan ma qabo, shaksiyan Cabdirasaaq ahaan aniga fikraddaas ma qabo. Ani waxaan aaminsanahay waxaa waaye waddankan waa ku noolnahay, waa waddankeenii labaad. Waana la soo dhaweeyey, sharciyaana la siiyey, waa shaqaysanaa, wax walbaa nala ogolyahay, waxbarashaa nala ogolyahay.
In la fahmo, la isdifaaco.
Ha, yani dhibaatada waa in loo dulqaato. Ma aha inaad markasta ku xisaabtantid inaad dheefashid keliya. Wax walba waxay leeyihiin positive iyo negative. Positive iyo negativeka, marka negative markuu kugu soo hagaago, waa inaa adkaysigeedu waa inaad yeelatid. Wax walba waxay leeyihiin, haddii kale adigii oon dembi lahayn marka ilmahaagii la carartid, dee adigaaba dembiga isku qoray, adigaa dembiga isku qoray. Marka ani waxaan leeyahay dadkeena Soomaalida ah ha raadiyaan informationna fara badan. Qof walba uu yaqaanaa sababaha ciyaalka lagu qaato, sababaha keenaya in la baaro, in la iska ilaaliyo, in maaragtay la feejignaado.
Haddii xaqdarro jirtana ee sharciga loo raaco lasoo
Ha, xaqdara qof biniaadamka xaqdara way ku dhacaysaa. Cadaanka laftirkooda ku dhacdaa, wadankana la degan. Wax yani gooni aan unahay malaha, aan kaga badanno, laakiin qof aysan saameyn ma lahan. Ama nation aysan saameyn ma lahan. Soomaalida ko way ka tahay. Waxaa ku xiga waa aragtay nimankan East Europeanka. Marka dhinac kasta wuu jiraa maaragtay dhibaatadii way jirtaa, ha la kala badsado. So marka in adkaysigeeda yeelano waayo. Ma aha inaan qayb jilicsan noqono oo hadhow marka lagu soo dhaqaaqano sii cararaya.
Aada looga fiican leedahay.
Ha, aniga waxaan aaminsanahay carruurta jaaniskooda yaan laga beerdaraynin. Mustaqbal fiican ay haystaan, iskuuladooda iyo waxbarashadooda iyo jaamacadahooga waddankan jaaniska ay ka heleen ha ku dhamaystaan. Qofkii de isagu, anigu ma dhahayo yani waa khalad, qofkii isagu, qof walba carruurtiisa isaga xaq ule, xorna u ah. Qofkii isagu u arkay inuu meel kala geeyo ay u wanaagsan tahay,